Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo weliba saraakiisha sare ee xisbigaasi ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen xarunta xisbigaasi ee ku taalla bartamaha magaalada Berbera. Waxaana shirkan jaraa'id si weyn ugu dhaliileen oo eedeymo kulul ay dusha ugu rideen xukuumadda Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in ay maanta mudaraadyada ka dhacaya shaqaalaha dekeda magaalada Berbera mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka dhacaba iyadu ay leedahay. Waxaanu sheegay guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Baashe oo loo yaqaano Talaato Codle, in xukuumadda Somaliland dhagaha ay ka furaysatay xilligii ay talada ka bixin lahaayeen heshiisyada mala-awaalkaa, sida uu hadalka u dhigay, ee ay soo gashay xukuumadda Somaliland. Haddaba hadallada kala duwan ee shirkaasi jaraa'id mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay saaka ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bilowgii markii la bilaabayay dekedan iyo xaaladeeda, xisbiga Waddani wuu ka soo horjeestay. Taa maanta taagan buu arkayay, sida fiinta ayuu uga qayliyey, waxa iman doonana wuu sii ifiye, wuu sii sheegay. Markaa lama rumaysanoo waxa loo arkay nin iska mucaarid oo iska hadlaya, laakiin lixajeclada waddankaa haysay waanu tilmaamayey. Maantana tii uunbaa la arkay. Shaqaalahan dibadda loo saaray ee bannaanka taagani waa kuwii dekedda dhisay. Dekedda cusub ee aragteen ee dambe ee imika tooradu buuxaan yaa dhisay? Muddo 6 bilood ayay dhisayeen, xooggooday ku dhiseen, hantidooday ku dhiseen, cidi kama caawin. Yaa idaarin jiray? Iyagaa shaqadaya. Dekedda yaa dhisay? Nimankan maanta laga saaray baa dekedda dhisay. Tii ay dhiseen iyagu, ay xooggooda iyo dhididkooda ku bixiyeen, ayaa layidhi maanta ka baxa oo dhaafa. Iibisay oo dekedda ka iibisay iyo hantidii ummaddu ay lahayd DP World hadday ka iibisay, dee ma dhiigga iyo lafaha iyo muruqa shaqaalahana miyay ku tartay? Miyay ku tartay? Dee kumay darina, kuwaasu iyagay ku yaalleen, iyagay la lugaynaya, waa kuwa wax isaga celinaya, codkoodana waa taaganaya.
Shaqaalaha Berbera ee dekedda Berbera ee mudaharaadaya ee qaylinaya ka soo booday shaqadii marka aynu ka hadalno, waxa weeye horta shaqaalaha xukuumaddu iyadaa forgery-ga samaysay. Xukuumaddu iyadaa forgery-ga samaysay, iyadaa ciddii ay meeshan ka kiraysayna wax kula heshiisay, shaqaalahana wax gaara u sheegtay. Dambena ciddii ay meeshan ku wareejisay iyo dadkii shacibka ahaa ee masaakiinta ahaa ee shaqaalaha ahaa way u kala baxday. Ilaa iyo hadda la garan maayo cid lagu wareejiyey. Shaqaalihii iminka ayay yaaban yihiin cidda meeshan haysata ee la wareegtay iyo cidda lagu wareejiyey.
Waa ogeydeen oo waxaa lagu wareejiyey shirkaddii DP la yidhaahdo dekedda magaalada Berbera ama marsada magaalada Berbera. Markii runtii ay dekeddii la wareegtay, wax xukuumaddii oo meesha matala oo joogo oo shaqaalihii dadkii rayidka ee ka shaqaynayay meeshii shirkaddii systemkii ay ku wada shaqayn lahaayeen wax ka xog bixiyo, ama barasaaf ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqoto, may dhicin. Kaloo ay magaalada Berbera jooga maanta wax ka badan 100 shaqaalo oo ajnabi ah oo Senegaal leh, oo Bakistaaniin leh, oo Hindi leh, oo Masaari leh, oo loogu talagalay in la joojiyo dhammaan qaybta maxaa yeelay operationka iyo qaybta MT-da oo lagu bedelo iyaga. Waa u soo muurmuursi la doonayo in loogu soo muurmuursado. Waxaan maxaa yeelay waxaan wax kolba wax looga joojinaya, kolba meel loo taabanaya, waa sidii mar qura looga saari lahaa dibadda, waana laga saaro. Way dhacdo, waa kuwa maanta dibadda jooga, iyaguna ay gudaha joogaan.
Horta maanta waa idin hambalyaynaynaa sida culus aa uga soo horjeesateen. Weliba waxaan leeyahay odaxaajoodada laydin geliyeen ayaan laydin qarinin. Waxa weeyaan hadhow waa idinkaga xumaan doontaa haddii kale. Maanta halkaa ka taagantihiin ka taagnaada. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, waxa weeyaan maanta waa arkaysaan xaaladda halkay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad si dhaba uga dareen celisaan nimankii lahaa suxullada malabka laga leefi doonaa ee ay noogeen inay dabada ka riixiyeen wareejinta dekedda Berberana. Shacabkuna waxaan leeyahay, shacabkuna maanta way idin barteen, idinkuna waa arkaysaan waxaa dhici doonta haddii ay xaafado qadaan oo cidi meel ay ka shaqaysan la waayo in idinka guryihiinna laydinku soo daadan doono.
Laha waxaa laga seexay oo aan anigu akhriyey warqad ay ku taallo in shaqadii lagaa joojiyey dekedda Berbera maalintii ay DP World la wareegtay, wax alla wax xuquuqa iyo xaqa oo aad ku leedahayna aanay jirin. Tegi maayo dee horta saxeex. Waxa weeyaan khiyaamo ayaa shaqaalaha lagu sameeyey oo caddaana oo ay dowladdu samaysay. Wasiirka madaxtooyada waa kilahaa nina shaqo waayi maayo, shaqadu way badanaysaa, way sii kordhaysaa. Waxa weeyaan inta iminka ka baxday oo keliya ayaa 270 shaqaalaha leeriya. Qorshe fog baa meesha ku jira. Xisbiga Wadanina in badan buu arrintaa ka sanaadhay, wuu ka hadlay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaala xebeeda Berbera.